والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isku keenay madashan xadhigga lagaga jaraya suuqeenni Waaheen ee gubtay ee Ilaahay subxana wa tacaala sidan u bedelay. Marka labaad waxaan mahad celinayaa ciddii hawshan ka qayb qaadatay. Cid hadalka waa lagu celceliyey, kolley inaan sii tarmiyo ma raba, ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu horreeyo iyo inta kale Jamhuuriyadda Somaliland ee madax iyo mijabale ee ka qayb qaatay. Waayo haddaan hadalka qof ofisla u tilmaa waqtigaa dheeraanaya, iyagana waan uga mahad celinaya. Kolley hadalka mahadnaqii waa la wada yidhi, wixii qof hore yidhina runtii in lagu celceliyo maaha. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, madaxweynehana waxaynu uga mahad celinaynaa hadalkii mar horena looga mahadnaqay go'aankii uu wakhtigaa qaatay ee uu yidhi lacagtii la soo ururiyey aynu ku dhisanno waddanka. Runtii go'aan saxa buu ahaa, waananu midho dhalay. Waxaan ku soo ururinayaa anigu su'aal keliya, mudane madaxweyne, guryihii shicibku way dhismeen oo way dhammaadeen. Anigu waxaan guddoomiye u ahay guddida bacdaha suuqa Waaheen ee taariikhdu ilaa 60kii soo jirtay, hiliblayaasha, qudradda suuqa oo dhan waanu midayno, guddi common oo isu dallada weeyaan oo dadkii inta deganaan jiray oo dhana. Markaa su'aasha ugu badan ee madaxweyne nala weydiin ka jawaabi kari weyn waxa weeyaan balooga A1 ee qabyadaan weli aan dargaroonkii soo dhaafin. Dadku markayna yidhaahdaan maxaa ku dhacay, jawaabta waa nuu weynaa runtii. Marka insha Allah maanta waxaan doonaya dadka inaad jawaab deeqda adigu naga siin doonta Ilaahay idankii. Intaasaan kusoo oranaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.